Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, id ahaantiinbaa kusoo dhawaada barnaamijka Sahanka. Toddobaadkani barnaamijka waxaanu barnaamijka kusoo qaadanaynaa qodobo ay kamid yihiin gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka oo wafdi uu hogaaminayo, waa gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee gobolkaasi Galgaduud, waxaana halkaas loogu soo dhaweeyey si heersara. Kulan looga hadlayay sooyaalka taariikheed ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maamulka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo sheegeen inay kordhiyeen duulimaadyada airportka iyo sidoo kale dhinaca kale inay socdo horumarin iyo ballaarin lagu sameynayo airportka Aadan Cadde. Wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxa uu usoo xiray tababaro. Dabaylaha ku dhiftay badooyinka Hindiya ayaa waxa ay sababeen khasaaro nafeed, iyadoo qiimaha kalluunkana uu sare u kacay. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa howlgallaha ay ku baacsanayaan kooxda argagixisada Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan. Magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudugna waxaa laga dareemayaa sanadihii ugu dambeeyey horumar dhinaca la xiriira waxbarashada gabdhaha. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad barnaamijka Sahanka intuu socda aad ku daawan doontaan. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, waxaana magaalada halkaasi si weyn ugu soo dhaweeyay maamulka iyo weliba dadka kala duwan ee madaxda deegaankaasi. Haddaba waryahaana Maxmed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warbixin waxa uu kasoo diyaariyey booqashada amaba wafdiga uu hogaaminayo gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka.
Wafdigan ay hogaaminayso guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxaana soo dhoweeyey wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale maamulka magaalada Dhuusamareeb. Guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulla ayaa kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb, waxa uuna sheegay in guddiga bulshadu ay la shaqayn doonaan.
Maanta oo taariikhdu tahay 19-kii bishii labaad 2020-ka, waxaan airportka Ugaas Nuur ku soo dhoweynay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo tiimamka la socda dhammaantood. Guddoomiye Xalima, soo dhowaada, ku soo dhowaada caasimadda Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug si nabadgelyo ah. Halkaana insha Allahu aan rajeynayno israac dhammaystiran iyo maamul loo dhan yahay insha Allahu inuu ka caga dhigto dhowaan, maadaama aad tahay qof khabiira oo heer qaran ah, howlahaad u socotana ay gaar ku yihiin, inaad noo timaadana aad baan usoo dhaweynayna. Soo dhowow. Runtii magaaladu waa nabad, deegaanku waa nabad, howlaha ka jirana waxaad u tahay lafdhabar oo insha Allahu inaad ka qayb qaadato waan rajeynaynaa. Soo dhowow, soo dhowow, kusoo dhowow caasimadda.
Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka, ayaa waxa ay ugu horreyn ka mahad celisay soo dhoweynta loogu sameeyey garoonka Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb, waxayna sheegtay inay u yimaadeen ka shaqaynta arrimaha doorashada soo socda oo ay hordhac u yihiin, sidoo kalena kulamo ay la qaadan doonaan siyaasiyiinta iyo bulshada deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan nimaadno magaalo madaxda Galmudug. Waxaan kaloo aan aada ugu faraxsanahay annagoo guddigii ah, komishinaro iyo howlwadeenno oo isla socona. Sidaa u sheegtay, annaga howlaheena waa gaar. Waxaan u soconaa howlaha doorashooyinka ee qaranka ee na soo haaya, sidaan uga sii shaqayn lahayn, sidaan u dardargelin lahayn, sidaan u abaabuli lahayn, sidaan bulshada degan Galmudug ra'yiga ula qaybsan lahayn, ha noqoto muxuu ahaay shacbiga, ha noqoto xisbiyada, ha noqoto madaxda, ha noqoto ciidamada oo security-ga. Arrimahaas aan kala hadli doono. Howlo badan howlaheena ayaan ku jirnaa. Dowlad goboleedyadoo dhan aan aadi doonaa haddii ilaa yaraa. Hadda Baydhabaan soo dhammaynay, maanta waxaan joognaa Galmudug, saasay noogu soconaysaa. Waxaan aad kaaga mahad celinaa guddoomiye sida quruxda badan oo sharafta leh oo aad noo soo dhaweysay. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka ayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb waxa ay kulamo la qaadan doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona ay ka wada hadli doonaan arrimaha doorashooyinka ee soo aadan iyo habka loo wajahayo. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Waa hagaaga. Kulan looga hadlayay sooyaalka taariikheed wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maryan Aweys Jaamac, oo ka hadashay wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha iyo ahmiyadda dalka ay u leedahay iyo howlaha ay qabatay ay ku guuleysatay iyo waqtigana waxyaabaha loo baahan yahay in wasaaraddu ay sii horumarisay adeega bulshada la xiriira.
Runtii daraasadda aad arkayseen wuxuu socday in muddo soo socday. Waxaana ugu talagalnay dekedaha Soomaaliya, gaar ahaan 7 dekadood oo runtii shaqeynaya hadda iyo dekado hore oo runtii taariikhi ah wadanka iska leeyahay. Soomaaliya dekado badanay leedahay oo kor u dhaafayo ilaa boqolaal, laakiin ma ahan kuwo shaqeeya. Dekadahan hadda daraasaad ku sameynay, waxaan ogaaneynay xaaladahooda iyo mustaqbalka waxa laga filan karo. Waxaad la socotaa dekada Muqdisho horumarkay hadda sameyneyso iyo xilliga aan shaqada bilaabeynay meesha ay joogtay iyo maanta. Runtii markaad fiiriso badeecadaha soo galaya ama konteenarada wadanka soo galaya, waxay runtii kor ay u dhaafeen in ka badan 3 laab. Waa Ilaahay mahadiisa, waana horumar runtii wadanka oo dhan uu sameynayo. Aan rajeynayna in mustaqbalka aan uga faa'iidaysano, iyadoo runtii aan tallaabadan u qaadnay in aan u diyaar garowno howlaha mustaqbalka, maadaama wadankii uu ku jiro barnaamijkan loogu talagalay deyn cafinta. Waa fursad aan isleenahay wuxuu ka qayb qaadan doonaa dib u dhiska wadanka, wuxuu ka qayb qaadanayaa shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhinaca kobaca dhaqaalaha oo runtii isku furi doona marinbadeedkeena iyo wadamada adduunka ee kale.
Waaya, marka waxaa ku jirta cilmi baarista oo kale fursado kala duwan oo dalkeenu uu leeyahay una baahan in laga faa'iidaysto. Kuwaas oo kale markii aad soo bandhigtaan oo aad si toosa aad u soo dhamaystirtaan, haddii laga faa'iidaysto, isbeddel noocee ayaa ku imaan kara dalkeena Soomaaliya oo aynu ognahay heerka uu marayo?
Sidaan hore u sheegay, dib u dhiska wuxuu qeyb ka qaadanaya ama qeyb ka noqon karaa amniga marka loo fiiriyo. Ilaan meel marka la qaabeeyo, la nidaamiyo, waxa ugu horeeya uu noqonaya waa meel magaalo inay noqoto oo dadku ay ka shaqaystaan. Waxa ugu horeeyana ay tahay ganacsiga, in horumar ganacsi meesha uu ka samaysmo, magaaleyntii ay timaado, fursado shaqo ay soo baxaan. Runtii marka waa fursadahaas oo aan u diyaar garoobayno in mar walba ay noqdaan kuwo aan hordhigi karno dadka maalgashanaya ama danaynayo Soomaaliya inay maalgashadaan.
Cilmi baarista oo kale waxaan rabaa inaad noo sheegtid, mudane wasiir, waqtiga ay soo bilaabatay oo kale in cilmi baarista aad sameysaan si ay u noqoto mid isku dheelitiran hawsha wax soo saarka dalka iyo sidoo kale ka faa'iidaysiga dhinaca dekedaha iyo kheyraadka soo gelaya dalkeena Soomaaliya oo kale iyo kuwa macnaha gudaha ku jiro aysan Soomaalidu ka warqabin in laga faa'iidaysan karo. Goorma ay soo bilaabatay? Maxaadse goormayse aad is leedihiin waad soo dhamaystiri doontiin, kadibna toos ayaa loo gudageli doonaa faa'iidooyinkii ku jira meeshaas iyo sidoo kale sidii bulshada loogu bandhigi lahaa?
Mudday soo socotay, 2007-dii ilaa xilligan ayay soo socotay. Khubaradu waxay tegayeen meelo badan oo dekadaha iyo jasiiradaha isugu jira. Waxaan soo ururinaynay xogta iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin dekadahaas. Waxaan isticmaalaynay hay'ado local ah oo runtii aan la kaashanayna hawshana la waday, qaarkoodna runtii si volunteer ah nagula shaqeeyey. Runtii aadaan uga mahadcelinaynaa khibraddaas iyo taariikhda saxda ay ka soo qoreen dekadaha. Waxaan ku talagalaynaa waxay tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed oo maanta shaqo la'aanta ku dhacday runtii inay qeyb ay ka noqoto inaan ka kaabno, oo ileen hadda dekada Muqdisho keliya waad aragtaa inta shaqaale ee ka shaqeysa, Iyadoon hadda baaxad weyn oo shaqaale badan, runtii shaqaale badan ma ah, laakiin waxay runtii kaabaysaa qoysas badan oo Soomaaliyeed maanta u baahan nolosha. Marka runtii qeybay ka tahay barnaamijkan ama daraasadan ay wasaaraddu samaysay. Hay'ado badana runtii aan ognahay in wadankeena ay danaynayaan inay mashaariicyo ay ka fushadaan, laakiin in ay mashaariicdaasi ay fusho waxaa ka horeysa waxaan anaga diyaarka la nahay, waxaan anaga diyaarka la nahay inaan u muujino maalgashayaasha si iyadana ay ugu fududaato inay ku dhiiradaan inay maalgashadaan wadanka Soomaaliyeed.
Sidoo kale bulshada Soomaaliyeed oo kale, bulshada ayaa u baahan iyagana naftirkooda lagu wacyigeliyo dal gudaha dalka ay maalgashi ku sameystaan, si qofka ajnabiga ah ee doonaya in uu maalgasho dalka oo ugu soo dhiirado, kadibna uu maalgasho. Taas iyada tallaabo noocee ah ayaad u qaadi doontaan dhinacaas? Maxayse idinla tahay haddii dadka lagu wacyigeliyo waxbaa waxa ka soo bixi doona mustaqbalka la rajeynayo?
Runtii wasaaradda waxay qabataa kulamo oo ay ku jiraan maamul goboleedyada iyo dadka wadanka dibadiisa ku nool oo aan ku dhiirigelinayno in laga faa'iidaysto kheyraadka badda. Ha noqoto dhinacii gaadiidka. Waad aragtaa hadda tirada kalluumeysatada badda saaran ma ahan tiradii loogu talagalay marka loo fiiriyo cabirka badda ama xeebta aan leenahay, laakiin waxay bilow u tahay dad lagu dhiirigeliyay inay ka faa'iidaysan karaan baddan oo ay kheyraad kala soo bixi karaan, ay ku faa'iidi karaan, noloshoodana ay kaabi karto. Marka runtii inaan u marno meelo badan, ama kulamo ha noqdo ama warbaahinta aan u isticmaalno, waa qorshayaasha runtii wasaaradda ay qorsheynayso in ay gaarsiiso. Waan xaqiiqsanahay in shirkado badan oo hadda ka faa'iideysanayo badda ay wasaaraddu qayb ka ahayd inay ku dhiirigeliso inay wadanka kusoo laabtaan kana faa'iidaystaan. Marka kuwaasi iyo kuwa maqanba waxay iska kaashan doonaan inay aaminaan in wadankooda ay dib ugu soo noqdaan. Teeda kale inay tixgeliyaan dadaalada ay dowladda ay wado. Runtii mahad ha ka gaarto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre oo runtii dadaalkoodii isugu geeya in wadankani uu hore u dhaqaaqo. Marka runtii waa tallaabo aada u wanaagsan oon isleenahay runtii bilow wanaagsanna wuu ku bilowday, horena wuu u socdaa. Marka inaan rajeyno in laga wada faa'iidaysto, ummadda Soomaaliyeedna ay u arkaan fursaddan inay tahay fursadoodii.
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, wasiir, dekada Muqdisho oo kale horumaro kala duwan ayaa laga sameeyey oo wasaaraddu ay ka sameysay dadaaladii aad wadeen, waan la soconaa. Waxaa jira dekado kale oo u baahan haddii lasii bilaabo naqshadeyntooda iyo sidoo kale dayactirkooda, berrito wax badan ayay bedeli doonaanoo dekadu haddii ay buuxsanto oo kale ayaa lagu bedelan karaa. Marka iyada qorshada ma idinkugu jirtaa in aad sii sameysaan hordhac ama dekado kale oo u baahan in dib u dayactir lagu sameeyo, wasaaradduna ay qorsheeda ku jirto?
Kolley waxaan u malaynayaa inaan hore u sheegay kulankii markaan qabanaynay, dekad in la maalgeliyo qarash yar kuma baxayso. Dekad in la maalgeliyo waa dhaqaale aada u fara badan. Dadka qarashaadkaas bixinayana waxay runtii u baahan yihiin inay xaqiijiyaan meesha ay qarashkoodaas ay gelinayaan. Dadka ay ku taakuleynayaan dhaqaalahooda waa inay aaminaan ama kalsooni ay ku qabaan meesha amnigeeda iyo qaabkay usoo noqon lahayd dhaqaalahaas ay gelinayaan. Marka daraasadahan waxay fududeyn karaan in ay dadka kusoo dhiiradaan oo ay arkaan inay jiraan fursado laga faa'iideysan karo marka loo fiiriyo istaraatiijiyada, marka loo fiiriyo iyo dhinaca diyaargarowga, marka loo fiiriyo iyo dhinaca amniga siduu u kobcayo ama isku bedelayo. Wadankeena waxaa lagu yaqaanaa wadan dagaal inuu yahay, laakiin inaan horumar sameynayn waa inaan annaga aan muujinaa inaan ka horumarayno dhibaatooyinkaasi, aan ka gudbayno una gudbayno dhinaca nabadda, si dadka kale ay kalsooni ugu helaan inay wadankii maalgashadaan.
Arrinta deyn cafinta oo kale ayay qayb ka qaadan doontaa ee aad ka dhawaajisay in haddii laga faa'iidaysto ama hore loo qaado tallaabooyinkan maanta ee cilmi baarista, iyadu xaggee ka soo gelaysaa, maxayse qayb kaga qaadan kartaa in bulshada usoo bandhigto?
Fursadaha deyn cafinta marka ay runtii suuro gasho, waxaa Soomaaliya u furan sida wadamada adduunka oo kale Inay iyaduna ay hesho deeqahaasi wadamadaas adduunka ka faa'iidaysanaya inay ka faa'iidaystaan. Deeqahaasi markay soo gaaraan, waxay fursadda kale ay ku xigi doontaa inay dib u dhiskii qeyb ay ka qaadato oo dib u dhis lagu sameeyo dekadihii, dib u dhis lagu sameeyo warshadihii waddanka ka shaqeynaya, dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha oo waddanka kobaciisii runtii ama dhinacii dhaqaalaha kobci.
Garoonka sidaad ogtihiinba waa isha keliya ama ugu dhow ee uu dalku leeyahay iyo caasimaddu.
Maamulka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen inay kordhiyeen dulimaadyada garoonka Aadan Cadde, iyadoo dhinaca kalena ay socdaan horumarin iyo ballaarin lagu sameynayo airportka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde. Mareeyaha airportka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa Cabdi waa Janaal Cabdi Abshir, waa Janaal Cabdi Ashkir Jaamac ayaa waxa uu sheegay in waqtigana ay jirto in la kordhiyo dulimaadka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay socdaan howlo lagu horumarinayo airportka islamarkaana lagu ballaarinayo.
Garoonka sidaad ogtihiinba waa isha keliya ama ugu dhow ee uu dalku leeyahay iyo caasimaddu. Muhiimadda uu leeyahay iyo shaqooyinka uu
Waxa uuna ka hadlay arrimahaas iyo arrimo kale.
Garoonka sidaad ogtihiinba waa isha keliya ama ugu dhow ee uu dalku leeyahay iyo caasimaddu. Muhiimadda uu leeyahay iyo shaqooyinka uu hayana waa mid cad oo la og yahay. Howlgalkiisii iyo shaqooyinkiisina marba marka ka dambaysa aad bay u soo kordhayaan. Korarka ay soo kordhayaanna waxaa barbar socda horumarro kaleeto oo garoonka lagu samaynayo, sida tababaro, sida garoonku wuxuu ku xiran yahay oo si fiican ugu xiran yahay, hawlihiisa ay ku xiran yihiin hay'adda duulista hawada, sharciyadeeda horumaray, sida ma garanaysaa operationkiisa iyo duulimaadyada oo si saa'ida u kordhaya. Garoonku wuxuu kaloo leeyahay isaga laftigiisa oo ballaarin lagu wado oo qaybo hore lagu darayo. Marka horumarka garoonku siduu hadda yahay lama soo koobi karo, aad buu u sarreeyaa.
Waa tahay. Haddii aan marka kala qaadno duulimaadyada, haddaan ku horeyno, maxaa ku soo kordhay muddooyinkii dambe?
Muddooyinkii dambe waxaa ku soo kordhay duulimaadyo international ah. Waxaa jira 6 duulimaad oo caalami ah, waxaana mar dhow la filayaa oo heshiis la kala saxiixday duulimaad kale oo caalami ah oo ah Rwanda Air. Waxaa kaloo la sugayaa iyaduna Sacuudi Arabia la sugayaa iyaduna oo wado ma garanaysaa sarfe iyo kormeero. Waxaa kaloo jira kuwo kaloo rajooyin laga qabo iyaguna emailyo iyo xiriir laga helay inay yimaadaan ah. Sidoo kale duulimaadyada guduhiis iyagu xad ma lahan oo waad ogtihiin in ma garanaysaa garoomadii guduhuna ay kordhayaan, duulimaadkiina uu kordhayo. Marka wax aada u sarreeyaa socda.
Shaqada airbortka wax badan ayaa iska bedelay. Maxaad nooga taaban kartaa waxyaabaha iska bedelay xagga horumarka marka laga hadlayo?
Waxaa iska bedelay kambanigii garoonka howlgalkiisa gacanta ku hayay Turkiga Favori. Waxaa la kala socday lagu heshiiyey inay garoonka ballaariyaan oo qayba ku daraan. Way bilowdeen qaybihii. Qaybta jaadka waxaa la rajeynayaa in meesha ay ku taallo laga bixiyo oo meel kale la geeyo. Qaybta jaadka uu ka dego iyo qaybo kale oo ka dambeeyo gadaal ka ah oo haddaba la xaaqay oo la simay, oo markii aad maraysaan aad arki doontaan garoonka waxaa raamka loo yaqaana meesha diyaaruhu fadhiistaan baa lagu ballaarinayaa. Markii qaybtaas lagu ballaariyo wayna bilaabato, way socotaa. Markii lagu ballaariyo bariiriga hadda jira oo garoonka haysta wuu ka baxayaa. Waxaa kale oo isaguna muddo dhowr maalmood kabacdiya bilaabanayo oo hadda qalabkii la dhigay dhinaca badda oo garoonka ay ka soo gashay, baddu ay ka soo gashay runwayga oo la ballaarinayo oo lagu darayo qiyaastii 400 oo mitir lagu darayo oo badda laga xirayo. Badda waa laga xirayaa, shubab culus iyo yaa lagu xirayaa, kabacdina waa la buuxinayaa. Intaa dhankaas si fiican baa loo ballaarinayaa badda meesha ay ka soo gashay garoonka yaa laga xirayaa. Marka muddo dhow 6 bilood meeshii loo gaaro waxaan rajaynayaa in garoonku sida uu hadda yahay wax badan iska bedeli doono xagga bariiriga ka jira dartiis.
Waa tahay. Arrinta jaadka oo aad soo hadal qaaday iyo shaqadiisa, ma caqabad xagga airboortka ah miyaa ka jirtay? Maxaa keenay in meel kale hadda loo raro?
Haa, su-aal fiican weeye. Caqabad baa ka jirtay. Jaadku waa ganacsi aan dhib yarayn sidaad og tahay.
Dad aada u badan baa ku soo xooma garoonka, isagoo awalba ciriiri lahaa oo ciriiri ahaa oo soo doonta jaadka. Waxaa kaloo jira, jaadku wuxuu yimaadaa subaxa hore, ilaa 5 ilaa 4 diyaaradood flight ugu yaraan baa yimaada. Xilliga uu jaadku soo degayo waa xilliga uu garoonka ugu ciriiri badan yahay oo ay yimaadaan diyaaradaha duulimaadka caalamiga ah iyo kuwa localka ah. Marka inta ka horeysa 11-ka subaxnimo, 6da ilaa iyo 11-ka subaxnimo waa marka ugu ciriiri badan yahay. Ciriirigaas jira waxaa sii kordhiya duulimaadka jaadka. Haddii marka jaadka meeshaan laga bedelo ama gebi ahaanba laga raro ama baarkin ahaan laga durjiyo, wuu ka fiicnaanayaa siduu hadda yahay. Marka jaadku ciriiri weyn wuu ku kordhiyaa garoonka.
Waa tahay. Marka qorshayaashii sidaas lagu yeeli lahaa ama lagu sameyn lahaa meel kale ama loogu ballaarin lahaa waa ay socotaa, soo maahan hadda?
Way socotaa, way socotaa. Waxaa kow ka ah in meesha hadda uu joogo laga sii durjiyo ugu yaraan oo ilaa iyo 600 oo tilaabo ka shisha lasii geeyo, oo meesha hadda uu ku degana ay noqoto baarkinka diyaaradaha, isagana la fogeeyo. Markii la fogeeyo, dadkiisa iyo culayskiisu way la fogaanayaan. Marka sidaa wuu ka fiicnaan doontaa haddii la durjiyo.
Tababaro waxaa jiray iyana shaqaalaha kala gedisan ee hay'adda iyo dhammaan airbortka iyana gudaha iyo dalka dibaddiisa intaba ay ku qaadanayaan, oo shaqaale kala gedisan airbortka lagu soo kordhinayey ilaa ay hadda. Marka maxaa ay siyaada ah oo tababaradaasi shaqaalaha loo sameeyey iyana ay airbortka dhankooda ay ka bedeleen xagga serviceka marka laga hadlayo dadweynaha?
Wax fiican bay ka bedeleen. Markii tababar la bixiyo oo ay dad wax bartaan ama waxaysan aqoonin oo aysan awal aqoon la baro, culaysyo badan baa isbedelo, sidaad og tahay. Marka dadka garoonka ka howlgala oo ay ka mid yihiin kuwa diyaaradaha airlineska loo yaqaano, diyaaradaha ku howlgala, iyo shaqaalaha kaleeto oo badan oo garoonka ka howlgala, waxaa lagu xiray sanadkan ilaa iyo sanadkii lasoo dhaafay dabayaaqadiisii in ay tahay khasab inay qaataan tababaro gaagaaban si ay u fududaato ama ay u ogaadaan sharciyada laga rabo garoonka. Markaasi waxay qaateen tababaradii oo markaasaa la siiyey shahaadooyin yaryar oo toddoba toddoba cishaa habka loogu dhaqmo garoonka, si marka aqoonsiga garoonka lagu soo galo aysan u qaadan baa taas lagu xiray. Dad aad u badan baa qaatay shahaadooyin tiro badan baa waxay yaalaan xafiisyada iyada oo maalin la bixiyaa, sida loo isticmaalo fensiga la xirto, kaarka sida loo isticmaalo, sharciyada diyaaradaha loo isticmaalo, garoomada sharciyada laga rabo, wax lamida. Tababaro badan baa la ficiyey yaa la bixiyey. Sidoo kale hay-adda duulista hawadu waxay bixinaysaa tababaro garoomada kale oo dalka oo sida fiican gobollada oo sida fiican u howlgala. Waxaa laga keenayaa dad baa laga keenayaa garoonkiiba laba qof ama saddex qof. Sida looga keenayana waxaa weeyaan degmooyinka ama meelaha goobahaas ama waxaa loo gudbiyey imtixaan kooban oo laga qaadayo ardayda meeshaa joogta oo English iyo xisaabaad ah. Hay-addaa loo soo dirayaa, way saxaysaa. Markay saxdana dadka u buuntada wanaagsan bay saddex afar ka qaadanaysaa garoomada. Garoomadaas markii la tababaro waxaa la haynayaa 30 cisho, deegaanada ay ka yimaadeen baa lagu celinayaa. Tababarka ay dadkaasi qaateen ama aqoonta loo kordhiyey oo ay kula noqdeen meeshooda garoonka igaan aan joogno bay qeyb weyn waxay ka qaadanaysaa ammaankiisa iyo isticmaalkiisa iyo diyaaradaha imaanaya dadka kusoo howlgelaya iyo qaabka loo isticmaalayo. Tababaradaasi way socdaan. Waxaa kaloo seminaaro yaryar laga helaa wadamada dibaddeeda oo inkastoo aysan badnayn oo bilbil ah oo lasoo qaatay. Marka dhanka tababaradana waa la run yahay. Waxaana filaynaa meeshaan hadda joogno in laga sii horumari doono haddii Ilaahayno.
Waa tahay. Ugu dambeyn, maareye, ma jirtaa wax maankaaga ka guuxaya oo aad isdhihi lahayd allele sheekayey kuma uusan weydiin, laakiin waad jeclaan lahayd inaad ka hadasho?
Hayo, way jiraan, inkastoo aysan hadda aan islahayn meediyaha way ku fiican tahay, laakiin culaysyadana haysta koo waxaa ka mid ah socdaaladii gobollada, jidadka oo xun iyo amniga oo aan sidii la rabay ahayn. Waxay iskugu soo urureen dadkii in garoonka laga dhoofo, wax walbaba ay garoonka ku xiraadaan.
Dadkii magaalada Muqdisho joogay kalabar waxay u baahdeen inay access garoonka u helaan ama garoonkay soo aadayaan. Culays badan bay nagu tahay garoonkii in loo adeego oo bulshadii u adeego iyo inay dadka dhan soo booqdaan ama ay ka wada adeegtaan wax walba oo gobol loo dirayo iyo wax walba oo degmo loo dirayo iyo waxa la yidhahda kaargooga iyo tigid la goynayo iyo wax la yidhahda agency oo dadkii dee shaqa abuur ay ka dhiganayaan. Wixiiba waxay kusoo urureen garoonka. Marka culayskana haysta waa celcelin, maya, ma soo gelaysid, sug, kuma qaado, ha gudbin, ha waxaynin. Annagana Soomaalida waad iska taqaanaanoo waxa dadka laga celceliyaa ugu daran. Culayskaasi waa jiraa, laakiin marka horeba saanaa lagu waday, waa lagu wadayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in Ilaahay noo fududeeyo. Intaasaan kusoo koobi lahaa sheekay.
Waa tahay. Ugu dambeyn marka fariin aad u diraysa qaybaha bulshada adoo ku hadlaya magaca maareeyaha garoonka airbortka magaalada Muqdisho.
Aad baad u mahadsan. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan u dirayaa inay ammaanka qayb weyn ka qaataan, taasoo ay ku xiran tahay noloshooda iyo horumarkooda oo run ah. Waxaan kale oo dhan waa wax beena oo lagu lugoynayo. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa dadka inay gacan nagu siiyaan, inay gacan nagu siiyaan ka qayb qaadashada ammaanka iyo horumarka garoonka iyo horumarka garoonka.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo weheliye taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta tababaro usoo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Tababarkaasi ayaa wasiirku waxa uu usoo xiray ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Haddaba warbixin ku aadan waxaa noo diyaariyey waryahan Cabdiqaadir Ciise Cali.
Ku dhowaad 1000 ciidan oo uu tababar u socday in ka badan sanad barkiis ayaa maanta Muqdisho loogu sameeyey munaasabad loogu dhaarinayay ka mid ahaanshiyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed.
Waxaa igu wallaahiya, igu bilaahiya.
Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa u rajeeyey ciidamadan inay baabi'iyaan magaxxumada ka soo yeerto xabsiyada dalka, gaar ahaan xabsiga dhexe. Waxa uu sheegay haddii aysan waxba ka bedelin arrintaasi ciidamada ilaalada xabsiyada in xabsiga dhexe uu ka mid noqonayo mid ka mida goobaha lagu kobciyo fikradaha argagixisada mucaskar. Waxaase sii dheer in qof kastaahi uu halkiisa ka sii wadayo wixii lagu soo xiray, taasi oo ka dhigan inaanu waxba iska bedelin dembiilaha ay xukumaan bahda cadaaladda.
Waxaan rabnaa oon rajaynaynaa horta marka hore in wax weyn aad ka beddeshaan, aad oo ku soo kordhisaan kusoo biiritaankiina ciidanka maanta aad ku soo biirteen inay wax weyn soo kordhiso, sababtoo ah waad ogtihiin, qof walbana waa ogyahay sida xabsiyada maanta jira loo maamulo. Ma aha sidii loo baahnay, ma aha. Qof maxbuus ah oo dembi lagu helay oo loogu talagalay dadka oo ku dhex jiro laga soo saaro meel lagu karantiilay oo loogu talagalay meeshaasi in lagu dhaqan celiyo asigoo akhlaaq wanaagsan loo dib loogu celiyo loogu talagalay, haddii uu xabsigii markii uu galo ou isgaarsiin haysta ka waran, ou taleefon haysto, xitaa uu social mediahii uu ku jira ka waran. Waxaa ka sii dara intaasi, markii uu xabsigii iyo ciqaabtii sharciga u jideeyey uu dhammaysto oo bannaanka u laabto, wax dhaqan celina ma qaadan ileena wuxuu ku laabanaa dembigii marka hore uu ciqaabta ku mutuu ku laabanaa. Kii argagixisadahay argagixisuu ku laabtay, kii daraagiska isticmaalaya isticmaalka muqaadaraadka ku laabtay, kii tuugga ahay burcadnimadii ku laabtay. Arrintaasi saas hadday dhacdo, waxay ka dhigan tahay shaqadii ciidanka laga rabay asluubta, gaar ahaan qaybta ilaalisa xabsiyada, inaysan gudan waajibkoodii, inaysan gudan. Waxaa u malaynaa maanta in inta halkaa xabsi ku yaalo, taliyaasha xabsiga meesha waa nala joogaan. Taliyaha xabsiga waxaa laga rabaa haddii uusan akhlaaqda ciidanka iyo dhaqan celin dadka xabsiyada ku jiro, haddii uusan dhaqan celin wanaagsan u samaynin oo uusan gaarsiinin inay akhlaaqdooda wanaagsanaato, ay ku laaban karaan bulshadii, uusan gaarsiinin inta muddada ay garsoorka uu soo xadeeyo ay xukuman yihiin, haddii uusan gaarsiinin, taliya ma ahee wuxuu horjoogo ka yahay mucaskar ay argagixiso, fikirka argagixisada lagu kobciyo oo argagixisada lagu adeego oo horjoogo ka yahay, ma aha taliyakaas.
Wasiirka cadaaladda oo soo xiray tababarkan ayaa ballan qaaday ka xukuumad ahaan in ay soo dhicin doonaan xuquuqda ciidamadan.
Xukuumad ahaan anaga waxaan isku dayaynaa insha Allah in la helo xuquuqdii ay lahaayeen taliska usluubta iyo saraakiisha iyo ciidamada usluubta dhammaan in la helo. Waa la socotaan tirakoob inuu socday, tirakoobkaas oo xuquuqdiisa la socoto.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan ka marar dhelino oo saraakiisha dhan ay helaan xuquuqdii ay ku lahaayeen qarankooda.
Munaasabadda xiritaanka waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Liibaan Cali Yarow, taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenadiisa. Waxaa sidoo kale marti uu ahaa mas-uuliyiin ka socday hay-adaha taageera Soomaaliya. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Dabaylo ku dhuftay badweynta Hindiya ayaa waxaa ka dhashay khasaare iyadoo khasaare nafeed, iyadoo qiimaha kalluunka lagu iibsadana oo sare u kacay. Haddaba waryahana Axmed Cumar Muuye ayaa warbixin waxa uu ka diyaariyey dabaylahaasi khasaaraha ka dhasheen ee ku dhuftay badweynta Hindiya ee dhinaca nafta ah iyo weliba sidoo kale qiimaha lagu iibsado kalluunka oo sare u kacay.
Kawaanka malayga Xamarweyne waa suuqa daafaha Muqdisho looga soo doonto kalluunka, balse maanta sidii hore ma ahan oo qiimihiisa ayaa sare u kacay wax ku dhow kalabar qiimihii hore. Dalabka loo qabo noocyada kalluunka halkan lagu iibiyo ayaa yaraaday, taas oo aan u wanaagsanayn dadka cuna iyo kuwa ka ganacsada.
Wuxuu awalkii waxaa jiri kiilada jadarka $1.50, $1 ilaa $2 lagu qaadi jiray. Haddana qiimihiis jadarka $5 oo maraya. Waxaa keenaya sicir barar, wixii maciishadii la heli jiray iyo sidii loo heli jiray loo heli mooye. Laakiin dee ay bad degsan tahay, wax walbo rakiisay noqonayaan. Kiilo yumbiga waxaa lagu heli jiray $2, $3.50, waxyaaba saasaa lagu heli jiray. Malaayiga shacabka u badan waxay tahay jadar iyo yumbi u badan yihiin. Maqaayada ahaato, hotel ahaadaan, waxay qaataan yumbi iyo jadar.
Kani waa kalluunka la yidhaahdo yumbiga, waana kalluunka ugu qaalisan islamarkaana loogu isticmaal badan yahay dalka. Kalluumaysatada ayaa waxa ay ku qaadataa inay soo qabtaan wakhti fara badan, taas oo sabab ah qalbiyaro haysata.
Laba ka mid ah kalluumaysatada ayaa ku geeriyooday, halka kuwo kalena la laayahay kadib dabaylo ka kacay badweynta Hindiya, taas oo yaraysay doomihii kalluumaysiga tegayey.
35 litir aan qaadana oo shidaal ah. Marka waxaan gaadhnaa yaxaas. Marka qaar malaayigii macnaa ishag bensiinkii misbixinaayo. Marka aan baxna ka bacdi ayaa saameyn wax nagu soo yeelinaysa, dabeela nagu soo dhiciyey. Dabeeshii markii nagu soo jegay jahdi oo naga dhumaa. Hadda baresidentkiisna qabo darad khamiisteeda waxaa nagu dhacday ishag matooradii oo maqan oo anigii xaafadda joogno, dabeeshiyaa sii kacday, wax noo soo saadayay, wax noo soo sheegay male. Maalintaas waxaa dhacday laba matooraa la waayay saaxiibkeeyo, laba meedaa la helay. Marka khataasaa nagu dhacdaa saaxiibkeeyo, waxaana saamaysa anigana waxaan guri doonaa nahay. Yaxaaska waa sicir badan yahay, malaayga waa ku sicir badan yahay, lianna dhagaha la gataa, waxaa la gataa jornaad fiican helina, ma fahanti? Meeshii malaayga jornaad ka helani, yaxaaska loogu tiro badan.
Sar u kaca qiimaha kalluunka ayay saamayntiisu gaartay maqaayadaha iyo xaafadaha. Waxa ay yaraysay cadadda ay iibsanayaan, halka kuwo kalena ay iska dhaafeen.
Malaayaan soo doontay, malaaygu waa qaali. Dabeesha dhacday darteed oo doomihii malaayaha ay soo daba waayeen. Alxamdulilah, maqaayadihii, guryihii, isbejeli xaafadayda saan malaayga u cuni jirna hadda uma cunno, barkee qaymaha ayaa aad u kordhay.
Inkastoo ay kalluumaysatada xeebaha Muqdisho ay wajahayaan caqabadahaasi badan, haddana weli kama quusan in ay sii wadaan shaqada oo noloshooda ku tiirsan tahay, sidoo kalena ay daboolaan baahida dadka Muqdisho ee kalluunka quuta. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa howlgallo ay ku baacsanayaan maleeshiyada Shabaab waxay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan. Wariyahane Ibraahim Maxamed Geeja ayaa warbixin kasoo diray magaaladaasi Maxaas.
Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa howlgallo kala duwan ka sameeyey deegaano markaasi u dhow degmada Maxaas ee gobolkan Hiiraan. Ujeedka howlgalkan ayaa waxa uu ahaa mid markaasi maleeshiyada looga saarayay deegaanada dhulka miyiga oo ay markaasi ku dhumaalaysanayaan, kuwaasi xoolo kala duwan ka qaada dadka xoolodhaqatada ee ku nool dhulka miyiga. Gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Cabdi Muumin Cilmi Xiish, ayaa sheegay in ujeedka howlgalkaasi ay yihiin sidii maleeshiyada Al-Shabaab looga saari lahaa deegaano badan oo hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolkan Hiiraan, kuwaasoo dhibaatooyin kala duwan ku haya dadka deegaanka.
Howlgalka isla fulinay. Runtii waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta tuulooyin dhowr ah aan ka howlgalnay, tuulooyinkaas oo ay ugu weyneeday Muuse Geel, dhammaantoodna hoostaga degmada Maxaaseed.
Annagoo maaragtay ka duulayno sugitaanka amniga guud ee dalka iyo deegaanka aan ka arrimino. Runtii howlgalkaasuna waxaa noogu soo dhammaaday guul. Waxaan rabaa halkan inaan maxaa tirahdahay aan baaq ugu diro dhammaan dowlad goboleedka Hirshabeelle madaxdiisa ugu sarreyso in ay deegaanada dhammaan maamul goboleedyada iyo degmooyinka, maamulada degmooyinku dhammaan ay wada kacaan oo ay la dagaalamaan argagixisada cadowga ah ee horumarka diidan. Dowladda federaalkana waxaan ka codsanayaa in ay arrinkaas ama howlgalka ay noo soo dedejiso si dalka looga saaro argagixisadan maatada aan u turayn iyo shacabka Soomaaliyeed. Annaguna maanta waxaan ku guulaysan inaan tuulooyinkaas dhowrka ah aan tagno, si nabadgelyo aan ku tagno, nabadgelyo aan kula wareegno, nabadgelyana ilaa hadda aan ku joogno kuna soo laabanay. Howlgalkii ballaarnaa ee dowladda Soomaaliyeed ee calaamisa markuu dhacana waxaan gaari doonaa agagaarka iyo meelaha kaleetood ay ku dhuumaalaysanayaan. Waxaana rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan ciidamadii halkaasi maanta igala qayb qaatay.
Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa dhowaan sheegay inay furi doonaan ciidanka waddada isku xirta degmada Buulobarde iyo magaalada Beledweyne.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi Mudugna waxaa sanadihii ugu dambeeyay laga dareemaya horumar dhinaca la xiriira waxbarashada gabdhaha ay ka sameynayaan gabdhaha ku dhaqan ama ku nool magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada hoos yimaada. Wariyahana Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warbixin kasoo diyaariyay horumarka dhinaca waxbarashada ee gabdhaha ee sanadihii ugu dambeeyay ee magaaladaasi la xiriira.
Marka aad booqato xarumaha waxbarasho ee ku yaala magaalada Gaalkacyo, waxaa kuu muuqanaya fifaalo horumarineed oo ku aadan dhanka waxbarashada gabdhaha, taas oo wax weyn ka bedelan sida ay ahayd waxbarashada gabdhaha sannada ka hor. Sababaha keenay in horumarka laga dareemo dhanka waxbarashada gabdhaha ayaa waxaan wax ka weydiiyey Axmed Jaamac Aadan Qoodey, isku duwaha wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee gobolka Mudug.
Runtii sanadihii lasoo dhaafay markii la fiiriyo iyo sanadkan markii la fiiriyo way kala bedelan tahay waxbarashada gabdhow. Wacyigelin badan iyo waxyaabo badan wasaaradda waxbarashada ay samaysay iyo dadkii oo arkay tayadii hore gabdhaha iyo waxqabadkoodii intii yarayda awal ahayd. Sidaa darteed waxaa sanadkan iyo sanadkii horeba la dareemayaa, ama waxaan dhihi karnaa saddexdii sano ugu dambeysay, in aada lambarka gabdhaha waxbarashadooda aada u sarreyso, usoo kacday. Oo hadda iskuullada qaar markaad tagtidba waxaad arkaysaa wiilashii iyo gabdhaha waxaa badan gabdhaha badan.
Marka maxay ahayd caqabadii horay waxbarashada gabdhaha u haystay, haatanna isbeddelka keenay?
Waxay ahayd wacyigelinta waalidka, guddiyada oo kale iyo gebi ahaan waxbarashadu iska hooseysay gobolka iyo dhaqan ahaan oo jiray. Sidaa ogtahay, Soomaaliya burburka ka dhacay, dalku wuu ka dahda waxbarashadu. Dadku iyagoo ardada iyagoo weyn bay bilaabeen waxbarashada, gabdhuhu bilaabeen. Gabadha marka 13, 4 sano, 14 sano ay ku bilowdo waxbarashada, waa garan kartaa 4 sano, 5 sano markay joogta ama waa la iska guursanayaa ama wax isbedel baa dhacaya ama waa wax badan baa imaanaysa. Laakiin marka iyadoo yar ay bilowdo, 7 sano, 6 sano, 8 sano ay ku bilowdo, waxaa imaanaya inuu qofkaasi ku koro waxbarashadii gabadha.
Marka laga soo tago waxbarashada asaasiga ayaa waxaa jira gabdho iyaguna ka faa'iidaystay tababarada la xidhiidha dhanka xirfadaha shaqo, kuwa oo haatan ku shaqaysta xirfadaha ay barteen. Haddaba mar aan wax ka weydiiyey arrintaasi ayaa waxa uu sheegay Axmed Jaamac Aadan, isku duwaha wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee Galmudug.
Aad iyo aad waaba ugu badnaayeen baa dhihi karnaa. Waxyaabaha keenay nambarka inuu soo siyaado waxyaabahaasa kamid ah traininada badan iyo tababarada, waxyaabaha badan la sameynayo oo hay-adaha iyo wasaaradaha kala bedelan ay sameynayaan ayaa dhihi karnaa. Marka taasaa sababtaas dhah.
Sanadihii u dambeeyey waxaa guud ahaan dalka Soomaaliya si weyn looga dareemayaa korarka horumarineed ee ku aadan waxbarashada gabdhaha marka la barbar dhigo sida ahayd waxbarashada gabdhaha sanada ka hor. Waxaana haatan la odhan karaa gabdhuhu waa kuwa ka tiro badan marka aad fiiriso dugsiyada waxbarasho wiilasha. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay gaareen degmada Warshiikh isla maamulkaasi. Waa daawadayaal, halkaas ayaan kugu celiyay. Xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa gaaray Waa magaalada Warshiiq ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe, waxaana sidoo kale xildhibaanadaasi u kurgalayeen xaaladda nololeed ee dadka ku dhaqan magaaladaasi Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba horumarada dhinacaasi magaaladaasi u baahan tahay in laga horumariyo iyo baahiyada kala duwan ee bulshada magaalada Warshiiq.
Xildhibaanadan oo ka tirsan baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, deegaan doorashadoodana ay tahay degmada Warshiikh, ayaa maanta waxa ay soo gaareen degmada. Ujeedka safarka xildhibaanadan ayaa ahaa xal ogaanshaha bulshada ku nool degmada Warshiikh, kormeeridda mashaariicda laga fuliyey degmada, kormeeridda xarumaha dowladda iyo golaha deegaanka oo degmada Warshiikh laga dhisay, iyo inay bulshada degmada Warshiikh ay ka dhageystaan baahiyahooda ku aadan nolosha bulshada iyo waxyaabaha bulshada ay doonayaan in dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ka qabato degmada Warshiikh. Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Warshiikh, Xasan Maxamed Axmed Darafey, ayaa hadallo soo dhaweyn ah degmada ugu sameeyey xildhibaanada ka socday baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Kusoo dhawaada. Waxaa maanta oo taariikhda ay tahay 19-kii bishii labaad 2019 degmada Warshiikh inagu soo booqday ama na soo gaaray wafdi ballaaran oo horkacayaan xildhibaan deegaan doorashadooda ay tahay degmada Warshiikh iyo nawaaxigooda. Waxaa maanta waayo degmada Warshiikh nagu soo booqday xildhibaan Maxamed Xuseen Gudbaaye, xildhibaan Maxamed Mooge, xildhibaan Sakariye, xildhibaan Cartan oo dhammaan iyo guddiyada waayo baarlamaanka Hirshabeelle oo maanta soo booqday deegaanka degmada Warshiikh, degmada xeebeed degmada Warshiikh. Waxaan idin leenahay waayo kusoo dhawaada xildhibaano, degmadu waa degmadiini. Maanta waxay noo tahay sharaf weyn booqashadiina, iyadoo in badan aan idin sugayna. Maanta dal waxaa waaye waa safar socdaal ah kusoo marteen deegaanada iyo nawaaxigooda dhammaan. Waxyaalaha ay tabanaysa maanta waxaa u malayn waxaa waaye roobkii la sugayo inuu maanta daay. Haddii maama maanta ay imaadeen xildhibaanadii, wax la sugayo kale ma jiraan.
Sidoo kale xildhibaanada ayaa dhankooda ka mahad celiyey soo dhoweynta, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay yimaadaan degmada Warshiikh, sidoo kale ay xal ogaadaan nolosha bulshada, horumarada ka jira iyo kulamada ay la qaadan doonaan bulshada ku nool degmada Warshiikh.
Intaas kadib annaga waxaanu imaanay waa deegaankeena. Booqasho haddii gaara oo aan tilmaamayo oo leeyahay waa meel aa booqatay ma jirto. Maxaa leeyahay waa un deegaankii oo mar walba aan soo imaanaynay oo aan ka noqonaynay ayaan imaanay, laakiin maanta ujeeddada aan u imaanay ayaa waxay tahay in oo u kuurgalno xaaladda ka jirto degmada.
Waxaan nahay annaga xildhibaanadii oo halkan deegaan doorashadu tahay muddo badanna waan idinku soo noqnoqonnay, laakiin insha Allahu tacaala halkaani waxa waaye waa weerarka ugu dambeeyey oo xogta shacabka inaan la wadaagno aan ugu soconno. Golaha deegaankani inta ay jireen wixii u qabsoomay iyo wixii aan u qabsoomin caqabad ka saaran tahay inaan ogaano si aan ula wadaagno qeybaha kaleentooda Hirshabeelle iyo hay-adaha kale caalamka. Socodkeen intaasuu ku kooban yahay.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa muddooyinkii ayna soo dhaafnay waxa ay wadeen dadaalo ku aadan xaal ogaanshaha bulshada ku nool degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo kormeeridda waxyaabaha xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ka fulisay degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Warshiikh.
Waa hagaag daawadayaal, warbixintaasi degma magaalada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe waxay u dambeysay barnaamijkii Sahanka oo halkan kaga teginaya anigoo Lilaah. Barnaamijka waxaa soo saaray Maxamed Ibraahim Sheekeeye, anigoo Lilaah ayaa timinaya. Dhinaca farsamada guud wuxuu ahaa farsamada Najiib Xasan, iyadoo dhinaca kaamirada uu ahaa sidoo kale Daadir Haaruun. Waa dhammaanteen bahda galabta ee barnaamijka Sahan oo idinleh sidaa iyo nabadgelyo. Intiina barnaamijka xiga dib u kulmi doono dhammaanteenba.